Xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mr John Kerry ayaa waxa uu sheegay in dalalka Masar iyo Israa'iil ay Maraykanka ku cadaadin jireen inuu burburiyo dowladda Iiraan ka hor heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii la gaadhay. Mr Kerry waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu, ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, uu Maraykanka si adag ugu adkeeyey in heshiiskaasi ka hor la galo dalka Iiraan islamarkaana la burburiyo. Hase yeeshee Maraykanka ayaa iska diiday buu yidhi arrintaasi, waxaana uu xusay in waddamada caalamka oo xal heli kara aysan Maraykanku diyaar u ahayn inay dagaal kale kala galaan gobolka, sidaasna uu ku baaqday buu yidhi qorshihii Israa'iil iyo Masar ee ku aadanaa burburinta dowladda Iiraan. Mr Kerry oo hadalkiisa si wata waxa uu sheegay inaanu ogeyn in dowladda Iiraan ay dib u bilaabi karto barnaamijkeedii nukliyeerka ee horumarintiisa 10-ka ilaa 15-ka sano ee soo socda. Hase yeeshee heshiiskii ugu muhiimsanaa ee Maraykanku galo uu ahaa buu yidhi kii 2015-kii ee Iiraan iyo lixda waddan ee dunida ugu awoodda badan ay wada qaateen.